Iyadoo wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare xilka guddoominimo ee gobolka Hiiraan looga qaaday Cali Maxamuud Caraale, ayaa waxaa isla wareegtadaasi gobolka Hiiraan loogu magacaabay Cali Jeyte Cismaan oo markii saddexaad noqonaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Arrintan oo hadalhayn badan ka dhex dhalisay bulshada ku nool gobolka Hiiraan ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xilka qaadista lagu sameeyey hoggaanka ugu sarreeya gobolka Hiiraan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte oo ah degmada labaad ee ugu weyn gobolka Hiiraan.
Haddaan ka hadlo xilka qaadistii lagu sameeyey gobortooraha gobolka Cali Maxamed Caraale, waa iska waxa ku dhacay gobolka Hiiraan. Nin walbo gobolka Hiiraan yimaado waxaa u qoran 6 bil ilaa 8 bilood. Calina 6 bil iyo 8 bil hadiiba heer Hiiraan ay ka hadli laayihiin maamulka Hirshabeelle, oo qof kasta oo mudan ama waxtar leh ama waxgal leh ay 8 bil iyo 6 bil ay u qabtaan. Cali Jaytan waa naqaanaa, asigana intii Cali Maxamed Caraale u qoran ayaa u qoran, waa 6 bilood ilaa 8 bilood. Cali Jaytan hore maasha gobolka Hiiraan u yimid, waa markii saddexaadaan u malaynaa, haddana waa soo socoyaa. Cali, adigana waxaan ku leenahay soo soco, waxa kuu qoran waa 6 bilood ee Hirshabeelle kuu qortay ama 8 bilood. Haddaana arrintaas aysan ka hadlin heer gobolka Hiiraan, khaasatan gobolka Hiiraan waxaa laga xukumaa magaalo madaxda Beledweyne. Beledweyne waxaa joogta aqoon-yahanaa joogto, odayaalaa joogo, salaadiinaa joogto, ugaaskiyaa joogo, culumudiinaa joogto, aqoon-yahanaa joogo. Wax ka hadla arrintaas Hirshabeelle ma jiraan. Marka anaga nin kastoo nololkaana lixdaas bilo annaga xisaabinaynaa, ninka ugu badan waa 9 bilood.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xilka qaadistii lagu sameeyey barasaabkii gobolka Cali Maxamed Caraale 28-ka bishii saddexaad 2020. Xilka qaadistaas waa xilka qaadis gobolka Hiiraan aad u wareerisay oo aanfaysay. Qofkana waxaa xil laga qaadaa markii uu mutaysto sababihii xilka looga qaadi lahay uu la yimaado, sababihii qofku inuu ku gudbo ama horay loogu socdisiiyo laga arkay, astaamankii laga arkay qofka in horay loogu socdisiiyo ama lagu asagu uu ku taraqi lahaay hami ahaan iyo fikir ahaan oo isdhehi lahay wax fiicanaa qabatay ama wax wanaagsanaa qabatay ama bulshada yacni waa ka dhex muuqataa, in yacni gadaal loo celiyo oo muraalkii laga dilo. Asaga keliyana ma ahane, dadkii gobolka Hiiraan deganaay oo dhan muraalka laga dilo waa wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodo ama laga xumaado. Waxaan aaminsanahay gudoomiyaha hadda la bedelay, xilka laga qaaday, kan lagu bedelay, waxaan u malaynaa markii saddexaad iyo markii afraad waxay tahay, ma aqaan, uu soo laabanayo. Ma fahmi kara marka ujeedka laga leeyahay. War kowdii first one markii xilka laga qaaday, sababihii looga qaaday iyo dhaliilihii uu yeeshay ninkaanu ma iska bedelay, ayadoon laysdhihina mar labaad lagu soo celiyey. Mar labaad markii lagu soo celiyey, haddana ayadoon laga fikirin oon laisweydiinin, mar saddexaadaa lagu soo celiyey. Gobolka haddii la rabo horumar in la gaarsiiyo, dhallinyarada waxbaratay, maskaxdoodu fresh ka tahay, caqliga leh, xisaabtamayso, asaagood meesha ay gaareen ku haminayso, ha loo dhiibo.
Markii aan cabiro fikradeyda ku aadan xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali, horta dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle annagu waxaan ka qabnaa cabasho haddaanu nahay dadka degan gobolka Hiiraan. Maxaa yeelay every 6 month kasta waxaan helnaa guddoomiye cusub, 6 bilood kaste guddoomiye gobol cusub, guddoomiye degmo cusub, duq magaalo cusub, xogeeyo cusub. Waxaan garan la'nahay in suuq furan aan nahay oo Jowhar laga soo iibsado, maaragtay xilalkan laga soo iibsado ay tahay, iyo in caqabad kale oo dhibaato oo aanan dareemaynin ay tahay oo nagu horgudban. 6 bilood kasta waxaan la kulannaa maamul cusub. Marka horta Hirshabeelle barnaamijkaasi nagu haysaa, dowladda dhexana waan uga cabanaynaa inay taas ay maaragtay naga qabato. Maxaa yeelay 6 bilood kasta waa maamul cusub, guddoomiye cusub, duq cusub, waa daalannahay, aadaan u daalnay. Tan kale, Cali waxaan jecelnahay meeshan wareegta lagu soo magacaabay, wuu yimid, wuu ku shaqeeyey xafiiska, haddana wareegta looga qaaday. Marka waxa waaye waa xil iswareegaya waayo Cali inuu iska tago way macaan tahay. Kan kale oo imaan doona asaguna meeshani shalay waa maanta waa la magacaabay, berri waa laga qaaday, asagana waa inuu taas ogaado.
Tan kale ee gobolkan gobol iska degan oo dhib yar oo macaan waay. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhaxaba inay ogaadaan dhibaatada dal gobolkan ka jirto. Maxaa yeelay magaalo kasta oo gobolkan ku taalo, lixda degmo ee gobolka Hiiraan, 6 bilood kasta gudoomiye cusub ay leeyihiin, 6 bilood kasta duq magaalo cusub, 6 bilood, every 6 months. Marka waa dadku aad ay ugu daaleen siyaasaddan meeshan, waa aada looga caajisay. Marka taas waa iga codsi. Haddii ay Hirshabelle wax ka qaban weysana, waxay noqonaysaa in dowladda dhexe aan u dacwoono ay naga qabato maamuladan isbebedelaya tirada badan. Calina waa mahadsan yahay intuu ku shaqeeyey, waxqabadkiisa inkastoo tacbaan ahay oo wax looga mahad celiya uusan lahayn, oo magaaladan Buulo Bartay oo aad u dhibaateeyey, especially oo aad ugu tuntay, haddana inuu iska taga dantaa ugu jirto. Marka waa mahadsan yahay, gurigiisa ha aado. Thank you very much. Bye bye Cali, bye bye Cali.
Si kastaba ha ahaatee, Cali Maxamed Caraale ayaa si cad uga soo horjeestay xilka qaadista uu madaxweyne Waare ku sameeyey, waxaana xusid mudan in sidan oo kale markii Cali Maxamed Caraale loo soo magacaabay gobolka Hiiraan uu diiday inuu xilka ku wareejiyo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo xilligaasi ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Maxaa sababay xilka qaadista degdega ah ee mas'uuliyiinta haya xilalka gobolka Hiiraan heer degmo iyo heer gobol, iyo weliba diidmada xilka qaadista kuwa xilalka laga qaaday? Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, RTN TV, Buulobarde.